Ay dadkii wala ururiso se sheekada caddaanka oo xaqiiqda waxa meeshaa socda waa dowladdii markay ay daba raadi daba gurtay. Waqti badan baa raadi la daba gurayey oo la ururinayay macluumaad badan oo ka soo baxaa dowladda ay urursanaysay. Mar badan waxaa dhex socday meesha xurguf baa dhex socotay État parallèle-kii iyo G7-kii iyo xukuumadda iyo waxbaa is dhex socday. Dagaal weyn baa ka dhex socday au sein de gouvernement. Dagaaladii aad baa u socday. Dagaalkii waxaa ka soo baxday inay de xilli kasta ay ku xoog weynaato État parallèle, ay saantu maamusho, ay gacanta ku hayso, uu madaxa ka yahay maanta ninka u hadhay maanta oo la yidhaahdo procureur généralka Jaamac Dhego, ninka dhegaha dhaadheer leh oo dalka dhameeyey. Ninkaaba maanta u hadhay dalkii Khadra Xayd. Waa dee pilier-gii u hadhay État parallèle, membre kamida weeyaan oo ku jira Cabdilaahi Cabdi, Nuur Cali Cabdi, Mustafe, Safiya, rag badan oo commerçant oo jiro ay de meesha u shaqeeyada oo la shaqeeya, oo waa groupkii qui fait toujours la guerre au G7. Marka anigo arrintii intaan ka budbudin waan kusoo noqonayaa. Soo dhowo Basma, soo dhowo, maasha Allah, cousin, maasha Allah, soo dhowo. Waa dadka reer Jabuuti asalkii waxaa ku jira maanta dhegeysanaya. Halkaa waxaa ka soo baxay inaan dadkii ay naloo macalin jusqu'à présent naloo sheegin sheekadii conclusiongii. Cabdillahi Cabdi markii maxkamadda la geeyey oo laga yiri: "Monsieur, waxaan kaa codsanaynaa inaa iska démissionaysid, ay iska socotid." Cabdillahi Cabdi muxuu yidhi? "Anu waxaan doonayaa in dossier-ga laga xidho markama la démissionay." Waa sidaan warka kaga galay Jabuuti, dadka ka dhow dhow Jabuuti iyo xukuumadda ka dhow dhow xukuumadda ay soo tureen. Marka waxaa la yidhi: "Cabdillahi Cabdi, il faut que tu fais ta démission, sinon anaku enquête waan sii wadanaa, anaa meesha ka socotid." Cabdillahi Cabdi, il avait deux options. Wuxuu yidhi: "Ok, démission waan dhigayaa, mais j'aimerais inaa dossier-ga inaan arko inaan xidhin meesha oo dossier-ga laga dhigo close, aan ka bax meesha." Ok, Cabdillahi Cabdi waa loo soo montay dossier-gii, waa loo soo préparayey, loo soo dhigay. Cabdillahi Cabdi, il n'a pas fait. Nacam, Cabdillahi Cabdi régime-ka aad buu ugu soo shaqeeyey, dhibaatooyin badanna uu geystay. Waa wax layska ummadda xaqiiqa, dhiig badanna uu daadiyey, wax badanna uu wixiyey selon les ordres de gouvernement de IOG iyo dowlad xukum in Cumar buu aad ugu tiirsanaa iyo Khadra Xayd buu aad ugu xidhnaa, isagoo ummadda nacam naxariis soo gelindii oo lagu shaqaystay. Se nasiib darra waxa xaggaa ka soo baxday Cabdillahi Cabdi inaa sida shiyaanga ay jarka uga tuuraan oo loo eriyo. Cabdillahi Cabdi waxaa loo qabtay maxkamaddii, waxoo qabatay, maxay ka tiri? "Dossier-gaaga waan xidhayaa, 3 cishaan kuu qabtay, waa inaa xerada ka baxdid oo aqalka ka guurtid." Muxuu weydiistay in la siiyo 7 cisho. 7dii cisho intaa dowladdu waxay baadhaysaa, enquête baa u socda, ay daba guraysaa. 7 cishuu qaatay isagoo aqalkii waxa wuxuu kaga guray 4 cishuu kaga guray, aqalkiisuu ka baxay oo wuxuu tegey Haramus buu guray, aqalkiisii Haramus oo ku yaalay Haramus buu iskaga guray uu ka baxay. C'est raison Cabdillahi Cabdi waxa looga dan lahaa xagga markaasi looga dan lahaa inaa sheekooyin la khabeeyo, la camoufleeyo oo kursigiisaa looga baahnaa in laga qaato. Waa ceeb, waa sharaf dari nin ay ku soo shaqaysteen, ay gacanta dhiig u geliyeen, inay maanta sida eyga u turaan. Inu Cumar maanta uguma horreyn. Inu Cumar markuu dadka ku soo dandhamaysto sida eyga u turaa. Waxaan leeyahay dadka reer Jabuuti inay ka fog jinaadaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo baalkii maxay ahaydeen iyo dhaqamadiisa foolxun oo akshinka xun leh inuu ku dhaqmo, inuu saa soo tuuro. Okay, Cabdillahi Cabdi waxaa laga yidhi meesha ka baxu, ka baxay, dossier-gii waa la xidhay. Cabdillahi Cabdi ina Cumar waxaa ogsoonaatiin dadka sidaa kagama hadho ilmaa kaga takhaluso. Waxaan iminka ogsoonnahay oo warar xaqiiqani hayaa dad baa Cabdillahi Cabdi markii uu dibadda loo saaray, uu dibadda u baxay, uu kursigiisii oo nin kale oo loo magacaabay oo baalkii ina Turtuura. Waxaan iminka wararka ku hayaa Cabdillahi Cabdi inaan loo furay dossier kale oo dadkii laga leeyahay dadku Cabdillahi Cabdi dhibaateeyey inay soo dhigtaan plainte ay Cabdillahi Cabdi lagu soo akiseeyo, nacam dee faute justice. Nacam dee dad badan ba Cabdillahi Cabdi ku hayay nagaadh 9 cisho, 10 cisho, 10 bilood, sanad ba ku haysan nagaadh, uu garaacayay, uu dilayay. Maxaa la yidhi? Dadku Cabdillahi Cabdi uu ku waxeeyey abuse de pouvoirka uu dadka ka dhacay. Cabdillahi Cabdi waxaa lagu sheegaya inuu soo gelin jiray baalkii maxay ahayd, wax badan soo gelin jiray dalka Jabuuti, ee contrebande, balaakajini, wax badan uu keenayay, sigaaray, wax badan uu ku jiray, uu Khadra Xayd u shaqaynaya, parce que isagu il travaillait pour la première dame, il était attaché pour la première dame. Isagu amar wuxuu ka haystay faveurka la première dame, mais kuma haysan Ismaaciil Cumar Geelle iyo G7-ka. Marka Khadra Xayd isagu wuxuu keenayay atuyaal, il profitait et il le fait manger. Wuu cuntaysiinaya Khadra Xayd, isagana uu ka cuntaynayay. Il profitait sur le dos de la première dame. Marka Cabdillahi Cabdi, marka maxaa yidhi sidee Cabdillahi Cabdi sirro badan buu naga hayaa, war badan buu naga hayaa, sidii baa imika uga takhalusnaa Cabdillahi Cabdi.
Waxaa la soo saaray meeshaasi Cabdillaahi Cabdi iminka la yidhaahdo inaad doosiyaal lagu soo furo dadku dhibaatada u geystay, dadkuu xidhay, dadkuu dhacay, wuxuu wax badan buu Cabdillaahi dembi badan buu faraha la galay, inaa dadkii oo dhan la yidhaahdo doosiye soo dhigta plan. Cabdillahi Cabdi waa laga dabi tegi doonaa oo laga takhalusaya usa laguma deynayo. Cabdi Ismaaciil Cumar Gelle qofka arrimihiisa iyo baddiisa nacam dee ku soo ciyaara oo nacam noloshiisa ku ciyaara, Cabdillahi baalki Ismaaciil Cumar Gelle iyo faamigani dadka way kaga takhalusaan. Khadra Xayd kuma deynayso, way kugu shaqaysanaysaa, hadhowna qortay kaa goynaysaa, paske iyadu waa qof xun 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 oo dadka aad u cuntabeen. Ismaaciil Cumar Gelin uu ka daran yahayba. Marka waxaan u sheegaya Cabdillahi Cabdi abtiyooy, doosiyaal baa la furay. Waxaan warkan ku hayo oo laysoo gaadhay, Juuta iga soo gaadhay, inaad doosiyayaashaada kiiska dadkii aad dhibaatada u geysatay oo dhan inaad leeyahay plan soo dhigta sida Cabdillahi Cabdi loogu soo qaado. Dowladdu waxay leedahay Cabdillahi Cabdi doosiyayga waan kaa xidhay, see doosiyayga shicibkii kusoo ashkateeyey aad dhibaatada u geystay yaan furanaa xaggan oo isaga madanaa dabka ugu jira. Cabdillahi Cabdi markuu Ramadaanku baxo yaa isaga iyo arrintiisa la furi doonaa. Kow, xaggaa baan kaga baxay Cabdillahi Cabdi. Waxaan u galayaa arrintan iminka wakhtiga badan isdhex socota oo kuditaaga. Saan ogsoonnahayba, Ismaaciil Cumar Geelle dadka wasiiradiisa iyo dadkiisa iyo waxa isaga hareerihiisa ka dhow wuxuuna magacaabo. Ismaaciil Cumar Geelle dadka ma soo magacaabo, isagaa dadka soo doorta. Shicibka reer Jabuuti qabiil ma soo doorto, dadkana ma soo doortaan, isagaa dadka soo doonta oo dadka soo urursada. Baalka Ismaaciil Cumar Geelle qofka uu keeno xukuumadda oo isaga la shaqaysta waxay noqonaysaa inuu isagu hadhow ku shaqaysto, uu kaga takhaluso. Ismaaciil Cumar Geelle waqtiyada dambe Cabdikariim Aadan Sheer codad badan buu noo soo tuuray. Waa inii ogsoonay inay dalka Jabuuti la leeyahay mishaaradii baa jirin, lacagaa maqan, waxbaa jira, waxbaa jira oo lacag dalka Jabuuti lacag ma bixin karo. Cabdikariim Aadan Sheer wuxuu noo caddeeyey inuu halkaa ka leeyahay dalka Jabuuti lacag waa la bixin karaa, dowladdu jaba badan bay leedahay, jaba badan bay leedahay. Wax kalaan ogsoonnahay, habeeno habeenka dhexdiisa, laba habeen horteed, Khadra Xayd waxay booqatay Gabood bay tegtay galabtii casarkii meelaha shantii barhkii Gabood bay tegtay. Ay dadkii xasbigii iyo raggii dee protocolkii protectionka ilaalinayay Gabood oo dee ciidankii ilaalinayay Gabood ay Khadra Xayd consigne siinaysay, ay u tagtay Gabood, ay soo booqatay. Waa markii ugu horreysay la première dame inay tegto meesha dadka joolka Gabood tegto, ay soo booqatay, ay soo eegto. Maxaa ujeedadaa keenay waqtigan aan joogo, waqtan xaadirka, inay Khadra Xayd tagto Gabood, ay soo eegto? Madaxweynuhu muu ogyahay Khadra Xayd inay hoosaan u tagtay aqalkii ay ka soo baxday meeshii? Inkastay Khadra Xayd waddanka xakunto, inuu Cumar waqtigan uu joogo xaadirka inuu cilays ka joogo, uu meel u socdo garan karanaya. Okay, waxaan u soo noqonayaa arrintii kuditaagaan soo noqonayaa. Ismaaciil Cumar Gelle waxaa ogsoonahin keeska dowladda, nin kastaba keeska dowladda uu dhacay, lacaga hantida ummadda waa la dhacay, lacagaha ummadda xoog baa loo gurtay. Marka in Cumar lacag muu ku kacaa mise kuma kaco? Xasan Ismaaciil Cumar Gelle c'est pas de genre dadka maahin marka lacaga la xado dabagalo. Waqtigi waa markii ugu horreysay oo laleeyahay dalka Jabuuti qof baa lagu qaaday anti corruption, lacag buu xaday oo dalka lagu qaaday. Isweydiiye su-aasha, c'est un peu louche. Ismaaciil Cumar Gelle qof kuma qaado lacag xado. Ismaaciil Cumar Gelle kiis weyn buu wax ku qaataa, uu ku ilaaliyaa xilligaas, uu ku ilaaliyaa. Bal isweydiiye su-aasha, inuu Cumar ma u malaysin isagoo ka abuuran corruption qof kaloo lacag xaday muu qaban karaa oo isagoo shaqay welina? Aniga sheekadaasi iima cuntumayso, nacam dee sheekadaasi aniga iima qancinayso, nacam iimana buuxinayso. Okay, markii ay dhacday inqilaabka lasoo tuuray, laba qof baa lasoo markiiba la keenay maxkamadda inuu layiradi justiceku inay furto kiis furto, ay tiraahdo enquête baan qaadayaa, dad baan odayaal baan dhegeysanayey. Odayaasha la dhegeystay ma ahayn wararkii codka lasoo tuuray oo dibadda u soo baxay, kii madaxweynaha, kii ciyaalkiisa, kii Khadra Xayd. In Cumar waxa haysan fukaaqmo amba laga sheekeeyo amba ha laga sheekeyn, isagoo gacantii buu ku haystaa lacagtii iyo powerkii. Se sheekadu sheekada way ka dheertahay, warar kale la doondoonayo oo waxaan ka sii weyn oo kuditaaga ku saabsan. Maxaa lagu soo xakumay Muno Bigays, Muna Cusmaan, wasiiradda laga soo bedelay socialka laga keenay? Maxaa loo keenay maxkamadda oo loo weydiiyey, enquête looga qaaday? Bal isweydiiye su-aashaas. Maxaa enquête looga qaaday ninka la yidhahdo wasiirkii décentralisationga oo la yidhahdo Aramis? Maxaa looga qaaday enquêteka? Why? Maxaa looga qaaday wixii alentourka dadkii khilaasoon ka dhexeeyey?
Oo ka dhexeeyey wasiirka budget-ga iyo président assemblée-ga, dadkii alentour-ka oo ka dhexeeyey, maxaa loo soo riyey? Ilmaa waqtigeebaa ay sheekadan ay socotay? Marka dowladdu umay baahnayn inay lacag audio in Cumar iyo Khadra Xayd oo soo bax laga sheek, amba Khadra Xayd amba laga sheekeeyo, amba in laga sheekeyn, amba dada xantaan, amba dad inay xamal iyo kuwa u bareen inay dalka boobaan, ay dhacaan, iyo dadka kubsadaan, ay abood ku wasaan, iyo kuwa odayaashan baxaya waa waxay dowladda ka dambeysay ee taab la soo tuuray dadka lagu maaweelinayo. Se sheekada way ka sii weyn tahay. C'est pas cette contenu loo baahan yahay. Se waxa codadka la doondoonayay waa codad wasiiro iyo rag isweydaarsaday, hadalla isweydaarsaday. Marka coup d'état-gaan ka hadlaya, sheekada coup d'état-ga, sheekada réellement sujet-ga inaan hoos u dhadhacaan rabaa. C'est pas les audios que la soo tuuray Khadra Xayd iyo in Cumar baa sheekada waxaan wax, c'est pas ça le vrai contenu baan ii sheegayaa. Sheekadu nacam de fadhigayga, nacam salkaygaan ii sheegaa. C'est pas comme ça sheekada loo baahan yahay. Audio lama baahno. Waxaa loo baahan yahay c'est quoi qui a créé, nacam de waxa meesha offensive baa jiray, xurguf baa socotay meeshaas. Munabigees waa loo yeedhay, enquête baa laga qaaday, way socotay. Maxaa laga yidhi? Waan kula soo hadli doonaa, sidaa ku joog. Waa la stopiyey. Waqtiyadan dambe xaadarka waxaan arkayaa mar dad asxaabteeda aniga ku badnaa wax kasii soo diri jiray, WhatsAppka ii soo marin jiray, ii soo marin jiray, Messengerka ii soo marinayay, waxa oo dhan ma jirto. Waan yaabay. Waqti badan waxaa dhacay inay wasiiradii Jabuuti inay is aamini waayaan. Waqti iminka waqti xaadirkan joogno, wasiiradu islama hadlaan, iskuma telefoonayaan, conseil des ministres bay isku arkaan, ballamay kala qaataan, way isku tagaan. Se wasiiradii Jabuuti way kala cabsoonayaan, wasiiradii iyo ofisiyaashii way kala baqayaan, xukuumaddii dhammaanteed oo dhanba laislama hadlo, waa la kala joogsaday, way xidheen. Dowladdii iidee bay keentay inay dadkii kala joojiso. Markay tiri odoy baan dhegeysanaya dad enquête baa socda. Marka meesha waxaa timiday waa la kala baqay. Okay, marka maxaa lagu dan lahaa? Sidaan ogsoonahay, wasiirka baalki maxay ahayd décentralisation-gii meesha ka tegey oo imprimante-kii iyo bureau-gii uu ku shaqaysanaya xaday Aramis oo gurtay. Dubiigi markuu meesha imanayay wuxuu ahaa guide touristique buu ahaa. Il connaît beaucoup, wax badan muxuu garanayaa dhulka Canfarta, buuraha sidii loo maro, sidii dhulkii loo wareego, sidii loo dhulkii randonnée-gii baalkii randonnée-ga dhulka san buuraha Tujuura, Randa, Ubuq, dhulkaabuu lugeyn jiray oo dadka gaalada u guide buu ahaa. Sheekada si fiican u dhegeysta. Maxaa isaga looga qaaday enquête-ka? Maxaa ka dhexeeya isaga iyo Cabdikariim Aadan Sheer iyo président assemblée-ga? Bal isweydiin su-aasha. Maxaa ka dhexeeya Munabigeys? Munabigeys xagee bay ka soo gashaa liaison-gana ka soo galaysaa? Waa su-aasha meesha taala aan dadka weydiinayo. C'est quoi le sujet, vrai sujet ka meesha loo baahan yahay? Sujet-ga meesha yaala, maxaa lagu haystaa président assemblée-ga iyo Cabdikariim Aadan Sheer? Maxaa lagu haystaa? Waay, bal isweydiiya. Président ninka ministerkii, ex ministre de baalki muxuu ahaa décentralisation-ga, qof muxuu ahaa guide touriste buu ahaa oo ku xidhnaa président assemblée-ga. Way lugeyn jireen maalin kaste, frontière-day tegi jireen, way soo noqon jireen, bateau bay raaci jireen, Randay tegi jireen, Ubuq baa la tegi jiray. Waay, isweydiiya su-aashaas. Dowladdana waa ka maqasheen waqti dhexdiya inay tiri dalka Jabuuti waxaa laga soo maleegayaa inqilaab dowladda lagaga tuuro in Cumar. Waa sheeko isku iman kareen, corruption iyo inqilaab. Okay, enquête baa laga qaaday wasiiradii, dhowr wasiiraa laga qaaday, wasiiradii loo dan lahaa baa laga qaaday oo isku xidhnaa. Marka waxaa isku xidhan Monobigays iyo ex ministre baalkii Aramis, c'est des amis très proches. Xaggaa waxaa ka soo baxay wasiiradan président assemblée-ga Cabdikariim Aadan Sheer, Monobigays, ex ministerkii iyo certains membres du parlement yaa ahaa bloc bay hayeen iyo certaines choses iyo rag la shaqaysanayay. À un moment donné waxaa dhacay inay Fatxi Muuse Bukaaco afafkeyga waxaa ka soo baxaya, hadalaha ka soo baxaya, dadka wuxuu kala sheegaya oo u tilmaamaya. Waqti xaadirka Cabdikariim Aadan Sheer numu macanin, wuxuu hadafkiisiiyo wuxuu u baahnaa nomuu sheegin, se wuxuu taataabtay inay dalka Jabuuti halkay dhibaatada ka timid. Muxuu noo taabtay? Inaa shirkado waaweyn Waddanka lagu celiyo kontaraaga, inaa shirkado weyn la siiyo, lacag la siiyo, inaa shirkada ani wax yiri dagaalkii Eritrea, markuu dagaalkii dhacay Eritrea, shirkadihii maalintii joogay inaa weli qandaraas lagu cesho. Loobiya muxuu sheegay? Rag dee waaweyn, entreprise waaweyn oo maalin kasta lacag dalka Jabuuti lanaas nuujiyo noo sheegay. So nomuu sheegin magacdooda, nomuu sheegin qofkay, nomuu sheegin. Cabdikariim Sheer, Cabdikariim Aadan Sheer nomuu macnayn shirkadaha waaweyn oo meesha laga naasnuujiyo oo meesha lacagta gurta, nomuu macnayn. Se uu sheegay, uu taataabtay le vrai effet lagu haystay Cabdikariim Aadan Sheer. Why? Fatxi buu ka musan baka maxay tiri? Primaturku wuxuu soo mareegayaa maanta, shirqol baa loo soo mareegayaa présidentga assembléega. Cabdikariim Aadan Sheer wuxuu soo turay video kaga hadlayo isagoo aqalkiisii Carta fadhiya, siday isku qabteen iyo siday uu noo taataabtay hawsha Jabuuti sida u socoto oo lacagaha loo qaado, corruptionka loo dhaco, loo waxee. Cabdikariim Aadan Sheer depuis x temps, depuis waqti hore yuu dowladda ku jira. Cabdikariim Aadan Sheer kumuu soo shaqeynayn shirkad privé, umuu shaqeynayn entreprise, umuu shaqeynayn. Wuxuu shaqeynayay ilaa maanta wasiirka bulshada laga dhigay, ilaa imise sanadoo imise dee intuu dee meel kale muu shaqeyn. Muxuu ahaa? Fonctionnaire ku dhex jiray financeka. Uu iska garanayaa inay dalka Jabuuti ay ka jirto corruption. Uu iska garanaya dalka Jabuuti inaa dadku ay haystaan xukuumaddu iyo rag dee fonctionnaire ku jira dowladda. Uu isagu aad u wala garanayo inay haystaan badaado de plus, badaado badan haystaan. Cabdikariim Aadan Sheer uu iska garanaya dalka Jabuuti inuu corruptionku intaa yahay. Maanta muxuu ku keenay Cabdikariim Aadan Sheer inuu corruptionku uu nacamdee nin ka cadhooday inuu yahay corruptionka, nin dalkiisii iyo dadkiisii u naxaya, muxuu maanta isaga dhigaya? Why? Su-aasha isweydiiya. Ani sheekada way point de vue-gaygii Ismaaciil Cumar Gelle markaan eegay, Ismaaciil Cumar Gelle c'est pas des genres de gens ku qabsada lacagta. Ismaaciil Cumar Gelle muxuu ku qabsadaa? Sheeyag wax kaloo ku qabsadaa, dadka ku sodhaa. Si Cabdikariim Aadan Sheer maanta ayaa haysta sheekadu weeyaan. Cabdikariim Aadan Sheer maanta ninka haysta waa Ismaaciil Cumar Gelle baa ku dhegsan, qof kale ma haysto. Cabdikariim Aadan Sheerna gabood kama soo bixi doono. Okay, marka videoyaasha waxaan ka maqlayay Cabdikariim Aadan Sheer markuu meesha imanaya iyo présidentga assembléega noomay sheegin hantida intay haystaan, lacagayntay haystaan, guryintay haystaan, noomuu sheegin. Waa la magacaabay, meesha waa la keenay. Ina Cumar muxuu ogol yahay? Qofku inuu aqal dhisto, inuu dalka dhaco, inuu dadka, inuu qabiilkiisa been u sheego, inuu shicibka been u sheego. Waxa oo dhan waa wuxuu inuu Cumar ku shaqaysto, uu dadka kuma uu kaga faa'iidaysto hadhow, siduu hadhow qofkan uu uga lug bixin Ismaaciil Cumar Gelle uu ku dhego. Okay, waan ogsoonay président assembléega il représente FRUD buu matalaa, FRUD yuu u représentaya assembléega u fadhiya. Partiga FRUD waa laba parti. Partiga dibadda fadhiya oo buuraha ku jira waxa gacanta loo sii mariyaa kharashka iyo waxa oo dhan. Odaygii maxayd waxaa gacanta ku haysta Gadhacami oo iska jooga Faransiiska oo xaggaa jooga oo FRUDka dibadda jooga. FRUDkii kale waa laba FRUD. Marka FRUDkii kale way la heshiiyeen, ay waddanka soo galeen, ay xukuumadda bar baa laga siiyey, baarlamaanka ay soo galeen, waa dibitayaal, waa wasiiro, waa président assembléega. Président assembléega wuxuu ka mid yahay dadka FRUDka matala oo waddanka soo galay oo la heshiiyey Cumar oo FRUDka ka yahay. Cabdikariim Aadan Sheerna wuxuu ka mid yahay dadka RPP-da matala. Marka waa FRUD RPP isla socda oo la shaqeynaya, et c'est des collègues qui travaillent ensemble. Président assembléega iyo FRUDku iyo Cabdikariim Aadan Sheer, ils travaillent ensemble. Laba titre oo kala différent haystaan, mais c'est des Djiboutiens qui sont à Djibouti, mais laba titre oo kala duwan bay sitaan. Mid waa RPP, midna waa FRUD. Marka laba parti bay kala iyay kala matalaan, iyagoo légalement labadii parti wadan karaan. Maxay sheekadu ku timiday inaa labadan rag la erido maanta? Ma lacag baa lagu haystaa mise wax kale lagu haystaa? Dadka reer Jabuuti waa inay Alfon Carlos telefoon kala ma haysto, kula soo hadlaa iyo sida lama live baan ku jiraa, kama qaban karayo. Ah no, ii sheeg rabaa martay taqbal. Okay, live baan ku jiraa. FRUD rebelku maxay fadhiyaan? Buuray fadhiyaan oo qaymo haysta Gadhacame, qaybna way soo gashay oo wuxuu waa la siiyaa, on le pay, way qataan wuxuuga. Waxba inaan la isku khabin, runtan laga hadlo weeyaan, dacad laga hadlo, inaan beenta la isku sheegamaan. Waqtiyadan dambe Waxaan arkaynay Cabdikariim Aadan Sheer doosiyaal baa loo soo muutay au niveau de finance loo soo diyaariyey. Ninka soo diyaariyey waa nii sheegi doonaa. Waqtiga dambe, maalintii u dambeysay oo aqalka way joogeen Randa ay la fadhiyeen Aramis, baalkii Cumar Vital, Cumar Zula, baalkii Dugsiye gendarmeka haysta, dadkii oo dhan uu Cabdikariim Aadan Sheer daba socday oo dhan xaggee maray maanta? Maxaa looga hadlaya? Waay aabe Dugsiye? Anu waxaan dadka isweydiinayaa le Dugsiye low Dugsiye moment donné Cabdikariim Aadan Sheer saaba ugu dhegsanaa. Cumar baalkii Cumar Vital xaguu maray? Cumar Vital, ninkii biyaha macaan lahaa, Vital kala maalin kasta Cabdikariim Aadan Sheer ula barjeenayay, ula cunteynayay, bas sariirta ma la seexanin se maalin kastana wuu ku dhegsanaa. Aabe Vitalki xaguu maray? Ilow aabe dadkii Cabdikariim Aadan Sheer ku dhegsanaa? Ilaa maanta la hadlayo weli présidentka assembléega saaxiibkiisii rumaad u dhowaa waxba muu soo qorin, waxbana kama hadal. Waqti xaadirka, waqti dhexdii waxaa la yidhi waxaa la rabaa in présidentka assembléega laga qaado burushin, laga qaado meesha oo laga tuuro. Se baarlamaankii Canfar badan baa kacday oo tiri ninkaasi meeshaasi lagama qaadi karo, waqtigiisaa dhamaysto. Canfartii way istaageen. Okay, waxaan ogsoonahay waqtiyada xaadirka inay sheekadu ay ka duwan tahay. Cabdikariim Aadan Sheer, markaan dib u noqono sheekada iyo dib u noqono, way arkaysiin markuu qofku maxaan ka qaadanay leçon waan iga qaadayaa. Markuu Fuad maanta ninka loo hadli karo maanta waa Fuad Yuusuf Cali, ay gacan cadow ku jira, isagoo oo khaldamay oo dee intuu dareeskii soo xidhay. Nacam, dee maxaan ka qaadanay? C'est une expérience à garder. Fuad markuu waddan ka soo baxay, muxuu ka soo baxay? Jicid, mishaara la'aan, caburaad, awood loo sheegto, ciyaalkiisoo biilka laga gooyo, koraanka laga gooyo. Nacam, awood la isaga Fuad Yuusuf Cali abiis baa ku dhacay. Se fikrad baan ka qaadanay xagga oo résumé baan ka soo qaadanay. Markuu qofku ilamaa uu dalka ka soo baxayo inuu videola soo duubo maahayn, uu soo deklaaqayo, uu isa sheego xaggu joogo, uu dareeska xidha maan. Dareeskii buu xidhay, dad baa la taliyey oo markiiba ka yidhi: "Monsieur, dareeska xidho oo codo soo tur, video soo tur," isagoo Adisaaba jooga. Adisaaba iyo Cumar, Jabuuti iyo Adisaaba maxay kala jiraan? Waa 30 minutes. Waa la soo qaaday markiiba, waa lagu tuuray. Qofka inuu ka fogjinaado weeyaan xilli kaste, inuu is ilaaliyo markuu ilmaa uu cadowga gacantiisa ka soo baxayo inuu wax soo turo maan. Cabdikariim Aadan Sheer isagoo gacantii cadowga ku jira iyuu markiiba video soo tuuray, uu soo mariyey Bukaco. Maxaa ku cadibay inuu Cabdikariim Aadan Sheer uu soo mariyo video Bukaco? Wuu garanayaa meeshan xeerka ka jira, wasiir buu ahaa. Anu maalintii hadalka maan dhamayn bay ahayde. Maalintii Cabdikariim Aadan Sheer la qaadayey, uu ka baxayay meesha oo rag badan laga xidhay oo gabood bay ku jiraan, ninkii directeurkii Sahal oo directeurkii trésorka Gaaguute, daba qofoo ka shaqaynaysay ministèreka emploiga ku jirta oo reer Jabuutiya, rag badan baa la ururiyey oo liisooga la qaaday oo lagu riday. Cabdikariim Aadan Sheer ujeeddadiisu siduu ugu soo tuuray isagoo garanaya dalka Jabuuti xeerarka garanaya oo uu wasiir ahaan jiray oo dee haut responsable sare ahaan jiray, muxuu maanta ku keenay inuu ku keeno inuu video soo turo, uu soo mariyo? Déjà Fuad baa la garanayey, miskiinka hadda la dhibaateeyey oo ay oo ninkaasi dhibaatada qabta ku dhacday oo gobod ku jira. Wasiirkii intuu soo turo video yuu yihi marka videoya kalena waan soo turi doonaa. Anuu su-aashan dadka weydiinayo, Cabdikariim Aadan Sheer videoyaasha ma gabood buu ka soo turi doonaa mise waa wuxuu sii diyaariyey, shirqole sii diyaariyay? Siduu Bukaco soo mariyey kontkiisa Facebook? Hadduu doonay mau soo mariyo, muxuu Bukaco mariyey? Meeshaasi waxbaa ku jira louche. Cabdikariim Aadan Sheer videoyaashu soo duubay muxuu soo mariyey Bukaco iyo muxuu soo marin waayey kontkiisii caadiga Facebooka? Parce que Cabdikariim Aadan Sheer lacag buu ku bixiyaa bil kaste, 500,000 buu ku bixiyaa pageda Facebooka oo la yidhahdo vio, la yidhahdo vio vio viod viod la yidhahdo viod viod, oo maalin kasta waan soo dhigi doona, oo ninka la yidhahdo ninkii gabadha yarba dharbaaxay reer kartoon, oo ninkan waa reer kartoon, ku dharbaaxay gabadha yar cuntada la siinaya raashinkii markii EOG 2005 soo magacaabayay weeka, ninkii la oran jiray inan yaroo Liibaan, Liibaan bara Liibaan, kontkiisa waan soo dhigi doonaa Facebooka. Liibaan muxuu ku bixiyaa? Cabdikariim Aadan Sheer 500 000 buu ku bixiyaa chaque mois compte Facebooka oo propaganda oo looga sheekeeyo oo in Cumar ammaano oo isaga ammaano oo nin baa u qorqora compte Facebookiisa. Muxuu xaggaa u soo marin waayey? Waay uu Bukaca u soo mariyey? Waqti xaadirkan joogno, Cabdikariim Aadan Sheer muxuu yidhi? Waxaan soo tuuri doonaa videoyaal, gabood baan ka soo tuuri doonaa. Anuu hore baan u sheegay, aan idhi Cabdikariim Aadan Sheer Muxuu markaas ay dowladda ku soo qaadaysaa? Déjà isagoo ku jira, gacantii ku jira dowladda ku jira ayuu video soo turaya. Waay, maxaa ku qasbay inuu soo turo video? Hadduu wax macnaynayo, uu si fiican isku macnaynayo, inuu maxkamadda tagay ahayd, uu isku soo macneeyo, yirahdaa: "War waxaabaa jira, maxay igu haysatiin?" Sidii Cabdillahi Cabdi, maxaa jira kiiska laygu haysta ii macneeya, kiiska lagu haysto ii macneeya. Se maalintii aqalkiisa laga qaadayey, shanad baa loo diyaariyey. Dad badan oo faamigiisa waxay ku lahayn: "Markaa madaxweyne noqotid yaa bertola raggan xakumi doontaa, garaaci doontaa." Déjà là, ça nous montre là-bas la haine, la haine bay ku tusisaa. Yaa déjà la sii diyaarinayo la haine. Siduu ku keenay dadka faamigiisa Cabdikariim Aadan Shire inay yidhahdaan waa président bertola? Waay, su-aasha isweydiiya, mes frères. Su-aasha meesha taala, faamigiisu sidee bay ku ogaadeen bertole Cabdikariim Aadan Shire inuu noqon doono président? Waran Cumar qofka lacag xado ma qabsado. Si meeshan sheekaa ku laaban la khabeynayo inuu Cabdikariim Aadan Sheer sheekada runta inuu noo sheegay ahayd oo waxaa ka jira meeshan lagu macnin, aan nagu macnin wuxuu u baahan yahay dee noomuu sheegin lacagii dadkii xaday iyo shirkadaha waaweyn oo meesha ka shaqaysta oo inuu Cumar lacagaha siiyo parallèle. Okay, ma Liibaan buu noo sheegi kari? Waa Liibaan de waan garanay. Liibaan Ismaaciil muxuu leeyahay? Shirkadda saliiduu leeyahay, baastuu leeyahay, muxuu leeyahay? Ronka carrière buu leeyahay, kimaasarada safayso oo uu qaata chaque année qaadata 9 milliards buu ka qaataa, 900 milliards buu ka qaataa dowladda Jabuuti. Amba kimaasarada ha meedho amba inuu meedhin. Haybado iyadoo meesha waddanka way haysataaba, nus bay qaadatay. Faadmo Cawo, elle a des entreprises, shirkado badan bay ku dhex leedahay oo dalka ka qaadataa. Telecom bay xakuntaa, ay siisaa baalkii fibre optique siisaa, internetka siisaa, baalkii muxuu ahaa shirkadan la yidhaahdo baalkii meeshan xerooyinka militaarka oo dhan Jabuuti waxaa siisaa internetka, telefoonka, ligne telefoonka oo dhan SIM card ka iibisa waa Faadmo Cawo. Waxa Jabuuti Telecom dhammaanteed oo dhan ku shaqale waa Faadmo Cawo ku shaqale. Haybadu waxay ku shaqo leedahay santé-ga iyo finance-ka qayb kale leedahay. Nasri waxay ku shaqo leedahay wixii dee gaariyaal la keenayo, entreprise la keenayo, waxay wasiiradu gaariya wataan, wixii alaab la soo iibinayo, import export bay iyadu gacanta ku haysaa. Muu noo sheegi kara waxaa dhan? Nagiib muxuu ku leeyahay? Wixii business extérieur, isagu wuxuu Nagiib wuxuu iibsadaa guryaha dibadda laga iibsado. Muxuu ka shaqeeyaa isagu? Dhaqaalaha dibaddu ka shaqeeyaa. Faamigu way isqabiyeen. Khadra Xayd waxay ka shaqeysaa systemkii politiga inay hagaajiso les alentours, waddanka dhexdiisa iyo ka dhigta stabilité ka ilaalisa reeraha urusa. Waa nin arkayay maalintii ka sheekeynaysay Khadra Xayd iyo Haybado qabiilka reer Geedi, reer Kulba, Muna Cusmaan hooyo maa diidaysaa. Iyadu maxay ka shaqeysaa? Khadra Xayd maxay u qaybsan tahay? Wixii stabilité qabiilada ee reerka Isaaqa, Samroonka, Ciisaha, maxaa Daaroodka, wixii Jabuuti systemka ka jiro dhan ba iyadu gacanta ku ilaalisaa, sheekada dusha ka ilaalisaa. Haybadu waxay ka shaqeysaa finance-ka iyo wixii dowladda ayay gacanta ilaalisaa, ilaan aabeed waaru ka shubay, dowladda iyadoo gacanta ku haysaa. Caynaasha uu iska xanuunsanaya déjà. Caynaasha isagu wuxuu leeyahay wixii dhulka oo dhan buu haystaa, wixii dhulka Dameerjoog, Duuda, Carta, wixii qala la iibsanayo, domaine-ka oo dhan buu leeyahay. Wixii dhul la iibsanayo Caynaasha loo shubaa. Iminka qofka ka iibsanaya aqal ka iibsanaya Dameerjoog, dawaanku iyo dawaanku muxuu domaineku lacaga uu kaa qaadaya, wax oo dhan uu kaa qaadaya, Caynaasha loo shubay. Caynaasha dhulkaa ku qaatay, privé iibsaday oo dhulka wala iibsaday. Marka famiigu way iskala placeeyeen. Cabdikariim Aadan Sheer noomuu sheegin iyo certain entreprise. Haddaan nii sheego, gabadha la yidhahdo baalkii Cawo Xoogsaday, shirkado badan bay leedahay, badaado badan bay haysataa, iyadoo shaqo qaban bay lacagahaas ka qaadataa des milliards et des milliards. Oligaaro badan baa jira meesha. Si Cabdikariim Aadan Sheer oligaarada muxuu noogu macnayn waayo, noogu tilmaamaya? Beri hadday wax dhacaan isaan ninka u qabano, lacagta u qabano. Beri hadday wax dhacaan, dadkii lacagaha qaatay, entreprisada qaatay, waxaan dowladda tiri markii dambana shirkadihii aan convoqueynay, entreprisadii convocation oo corruptionka ku jiray, iyakaa lacagihii soo ceshay, isagoo kamid a baalkii maxaa yahay Algamiil keer muxuu ahaa ina Algamiil, ina Napoleon Bonaparte, Jim Kamash iyo 19, 20 entreprise oo yar oo la wada keenay oo meeshaasi layiri lacagay la isticmaaleen, lacagay u qaateen faux nacam, lacagay waddanka ka dhaceen oo shirkadahaasi waddanka ragga mas-uuliyadda meesha leh waddanka kama bixi karaan oo ma dhoofi karaan. Maxay ku timid sheekadaasi? Inaan sheekadii corruptionka la furo, sheekadii inqilaabka la yar joojiyo. Waxaan dadka u macninaya xaggan sheeka la yidhaahdo corruption waxba kama jiraan. Meesha waxaa la isku haystaa yayaan bloc, deux blocs. Markii la leeyahay dowladdu waxay doonaysaa inay warar baa baxay, codad baa baxay, inay wax dhegeysato. Marka waxay dowladdu dhegeysanaysay wasiiro Ku jira xukuumadda ayaa bloc waxaynayay inay waxeeyaan bloc sidii inuu Cumar meesha looga tuuri lahaa iyo xukuumaddiisa. Bloc baa la waxeeyey. Okay, wasiirada Jabuuti maanta nin kastaba lacag buu haystaa. Hadday dalka iyo dadka ka naxayaan oo mar hore ay ka fikireen inay bloc waxhaystaan, maxay waxaysan waayeen déjà?